Wuxuu isku dayey inuu nebiga dilo, balse waxa uu arkay mucjisada nebigeenna Mustafa calayhi salaam. Magaciisu waa Qawra binu Xaaris. Waxuu isku dayey inuu dilo xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegaa markay saxaabadu ka soo laabteen dagaalkii la odhan jiray Qaswadu Daatu Riqaac, waxay nebiga iyo saxaabadu yimaadeen xilli ay qorraxdu kulushahay hawd ay dhir badani ku taalo, si ay uga nastaan dhibaatadii iyo daalkii ay kala kulmeen dagaalka. Saxaabadu waxay isku raaceen inay xabiibkeena u baneeyaan geedka ugu harka macaan. Laakiin maxaa dhacay? Nebigeena Mustafa waxa waa mid iska jiifsaday, surtayna seeftiisii geedka, balse waxaa daba joogay nebigeena ninkan Qawra binu Xaaris, kaasoo tirsanayay inay saxaabadu laayeen dadkiisii kana qaateen xoolihiisii. Wuxuu soo dul istaagay nebigeenna, naxariis korkiisa haatee, wuxuuna qaatay seeftiisii. Kadib xabiibkeen waa ku sarakacay. Qowra waxa uu yidhi: "Maanta yaa iga kacelinaya Maxamedow?" Nebigu wuxuu ugu jawaabay: "Alle subxaanahu wa tacaala," weliba isagoo ku celcelinaya saddex jeer. Sida nebiga laga wariyey, waxay mufasiriintu sheegaan inay seeftii ka dhacday Qowra, sidaasna gacanta nebiga ugu gashay. Nebigu waxa uu su'aalay, waxuu ku yidhi: "Ibnu Xaarisow, yaa iga kacelinaya adigana?" Balse xabiibkeenu waxa waa mid naxariis badan, wuuna iska cafiyey. Noodka dhacdadan waa inaan mar kasta tala saarsanno Rabbigeena weyne subxaana wa tacaala.